Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Gobolkii Awdal waxaa ka dilaacay political prostitute, ka dhilaysiga siyaasadda. Waxaa dhacday baryahan dambe in odayaal saf dheer soo galayaan, macaawisa sita oo half naked ah oo cawaana oo la sawir baa lagu soo dhejina, waa la sawiraya intaa calama loo dhiibo. Markaas waxay odhanayaan waxaan taageersannahay Kulmiye. Lacagta la siinaya waa lacagtii faalsada ahayd ee la soo sameeyey. Baryahan oo dhanba sheekadaasa ka socotay oo weliba qabiilka ay yihiin bay sheegayaan. Haddaad maqli jirteen dumarka jidhkooda ka ganacsada, waxaa dhacday gobolkii Awdal odayaasha afkooda ku ganacsanaya. That means odayaasha dhiloobay ayay noqonaysaa ee dhilaysta. Waxaa dhacday ugu dambayntii reerkan anigu ka dhashay inay odayaalsi soo taageen oo shaqadaa bilaabeen inay ku dhilaystaan afkooda oo lacag yar la siiyo oo calama lagu sawiro oo wixii sheega la yidhaahdo amba yeela la yidhaahdo ay yeelaan. Idan haddii aad prostitute noqoto, dhilaysato, lacag haddii lagu siiyo dantii waa inaad fulisaa. Waxoogaa lacagaa la siiyey, saf dheer bay soo galeen iyagoo cawaan u egoo qaawan oo primitive ah oo half naked ah ayay waxay dhahdeen dad baan mas-uul ka nahoon oon matalayna. Naftaadii baanad mas-uul ka ahay inaad lacag siisatay. Qofku hadduu dhilaysto, sharaf iyo karaamad iyo dadnimo iyo damiir iyo haybad intaba uu ka tegey. Haddii lacag lagu siinayo lacag joogto, intaaba waad ka tagaysaan. Idinkoo sidaasa dadaad matashaani ma jirto. Ciisena ma matashaan, cid kalena ma matashaan. Haddii aad aragteen reere kale oo ku badbaaday, idinkuma badbaadin, nasiib darro. Qasab bay tahay in laydiin sheego, waayo qaar kale oo idinka dambeeyaa loo digaya oo damca amba damacsan inay sidiinaasoo kale sameeyaan ooy sameeyaan waxaa la dhaha political prostitute amba afkooda ku dhilaystaan. Kuwaasaan uga digaynaa inay sameyn waxaas aad samayseen. Mar haddaanad sharaf lahayn, oonad karaamad lahayn, oonad dadnimo lahayn, oonad damiir lahayn, oo waxaad ku hadlayso aanad garanayn, ood lacag siisanayso afkaagii, cid ma matashaan. Ciisena ma matashaan, cid kalena ma matashaan. Waydaan garanayna, juhalaa baad tihiine. Muuse Biixi waa ninkii dhulkiina iibiyey ee baddiina iibiyey ee awood u waaye uu ku iibiyo, laakiin niyeystay inuu iibiyo, meel walba ka sheegay. Kii maanta ma tidhaahdeen waan taageeraynaa, ee ka kale ayaa taageeri lahayd, Waddani baad taageeri lahaydeen, wax dhibaataynayna kama soo gaadheen. Dantiinna ayaa ku jirta Muuse inuu dhaco oo la rido, waayo annaga wuxuu noo qoran yahay cadowga koowaad ee Ciise iyo Jabuuti ba leeyahay waa Muuse Biixi, cadow kale ma leeyahay. Isagoo faamilkiisa iyo isaga iyo reerkiisa warqadaha Jabuuti haystaan, ay calanka Jabuuti ku nool yihiin, ayuu haddana cadow u yahay. Marka annaga waxa uu noo qoran yahay cadowga koowaad, cadowga koowaad ayuu noo qoran yahay. Marka haddii la idin qaban waayo oo runta la idiin sheegi waayo, waxaa dhici doonta inaad tidhaahdaan Jabuuti baa nagu soo duushay. Way dhacday hortiin, idinkuguma horraysaan. Indho indho nin la yidhaahdo oo reerka Harti Daarood ka dhiloobay ayaa sidaa ku dhawaaqay, waana Harti. Wuxuu yidhi waa la nagu soo duulay oo Daarood baa nagu soo duulay. Halkaasaad gaadhaysaan idinka iyo inta kale ee soo socota ee doonaysa inay sidaa samaysaba, waan uga sii digaynaa. Muuse Biixina dantiinaa ku jirta inuu dhaco. Waa Muuse Qamuuyo, mujrim weeyaan, dhulkiinna inuu iibiyo doonayay ee uu suurogeli weyda weeye. Marka dib dambe hadalkaas uguma noqonaysaan. Wixii laydinka odhan lahaa waa laydinka yidhi, waayo dee cawaan baa tihiin. Idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Intaasaa idinku filan ninka. Waxaa kaloo raba inaan la hadlo qolo isu kaayo soo qaawisay haddeed oo haddeed shicibka ay gaadhay in loo jawaabo. Reerkii Habarawal habeen hore Jabuuti meel babliga intay soo fadhiisteen ayay yidhaahdeen waxaan taageersannahay Muuse Biixi. Waxaa ka dhow idinkoo idhaahdo Isaias Afwerki ayaan taageersannahay Jabuuti dhexdeeda, inaad saa ka tidhaahdaan baa ka dhow. Laakiin haddee dowladdii haddayna waxba idinka qabanayn, shicibku inuu wax idinka qabto wey. Annagu Muuse Biixi waxaanu aragnaa cadowga koowaad ee Jabuuti leedahay ayaanu aragnaa.
Uu noo qoran yahay. Marka intaad public soo fadhiisataan inaad saa nagu tidhaahdaan sharaf maaha. Waad ku kaayo soo qaawiseen. Wax walba waan idin siinay, darajo kasta waa naga gaadheen. Toddobaadkan gudaheeda Mustafa Facebook wuxuu soo magacaabay gabadha Warwalo reer Gabile, ayuu wuxuu u magacaabay general directorka scholarshipka iyo burska ardayda dabadaha loo dirayo ayay qaabilsan tahay. That means waa Gabile inay ka keento. Waxaasoo midhan baan ku daawanaynaa. Waa ninkii yidhi anigu dadkaygaan u joogaa iyo tolkay halkan Isaaq baan u joogaa, Habar Awal ninkii yidhi weeye. Islaantii guryaha ee dadka Hargeysa Gabiley ka keenaysa iyadna general director bay magacooday toddobaadkiina dhaafay. Waxaasoo dhan dee shicibku wuu muuqdaa, waa laydinka xishoonayaa. Laakiin haddii aad xishooni weydaan, qaawanaan baan haddeed isku arkaynaa. Waxa weeyaan shicibku inuu isku kiin soo qaawiyo. Hadday dowladdu idinka xishootay ood xishoodkii soo dhaafteen ood xuduuddii jebiseen oo waxaad doontaan ku hadlaysaa idinkoo Jabuuti jooga, laydinka aqbali maayo. Uma campaign garayn kartaan mujrimkii Muuse Biixi, uma campaign kartaan. Cadowga iyaga weeye Muuse Biixi. Annaga hadduu joogo iyo hadduu ka tagaba, annagu waxaanu aragnaa inuu cadowga beesha Ciise yahay yaanu aragnaa Muuse Biixi. Waxaa qura oon ogol lahay Jabuuti inaad uga campaign garaysaan xisbiga Waddani, reerkaa Garxajis inaad u campaign garaysaan waan ogol lahay. Laakiin ma dhici karto inaad Jabuuti calan Kulmiya leeyahay soo qaadataan. That means waxa weeyaan waa dagaal ayaad declare garaysaan, waana waa laydin joonkare, waa laydinla dagaalamaya. Markaa haddaad dagaal iclaamisaan, waa laydinla iclaamin. Idinka waxa idinka taalxunna ma jiro. Dhaqaalihii dalkana idinkaa la wareegay, awooddii dalka gacantaad ku haysataan. Ismaaciil Cumar Geele inaad badashaan unbaa idiin dhiman. Laakiin haddaad ku dardartaan ood fuqa taagtaan sidii Muuse Qamoonyo, qasab waxbaa laydinka qabanaya. Geesigaad sheegaysaan Muuse Bixi markuu geesi noqdo, doqonkiini kuu noqonaya. Muuse Bixi waa ninkii laga soo eryaday Laascaano, 300 oo gaadiida laga qabtay, 400 oo sarkaal baa laga qabtoo ka xidha, 180 kilomitr ayaa 2 saacadood uu soo orday. Markaa geesigiinna aad sheegaysaan markuu Muuse noqdo, fulihiinnu siduu noqonaya kuu noqonaya, nacaskiinnu kuu noqonaya. Marka ninka waxa uu dhan sameeyey ee ku dhici waayey inuu ka hadlo askartii ka xidhnayd iyo hubkii laga qabsaday iyo dadkii dhintay, weli kama uusan hadal. Kuma dhici karo, kuma dhici karo. Intaa uu khudbaynayo Soomaali u hanjabayo, ma kuma dhici karo inuu hadal qaado. Ciidankii laga qabtay, baabuurtii laga qabsaday, dhulkii laga saaray, dadkii dhintay, midna kama hadli karayo. Laakiin Masar baan ciidanka u goynaya odhan karaa, iyo Turkigaan dagaal ku qaadaya, iyo Jabuuti baa nuclear ku dhifanaya oo odhan karaya. Markuu kaasi markaa fariidkiina noqdo, doqonkiina ku noqonaya. Habar Wale, Habar Wale, xuduud kasta waa soo dhaafteen, xad walba waad ka soo tallowdeen, haddeed waad isku kaayo soo qaawiseen. Haddaan Ciisannahay iyo Samaroon labadayada midkeena ma ogolin waxaanad ka wadaa Jabuuti. Dabadna ulama iman kartaan, umana campaign kartaan. Haddii ay waxaa mar dambe aad samaysaan, dadka shicibkan ka codsanaynaa inay wax idinka qabtaan, in wax laydinka qabto shicibku. Hadday dowladdu wax idinka qaban weydo, shicibkay gaadhaysaa. Markaa taladu meel xun bay gaadhaysaa oo idaan filayn. Kabala-aanna waad kaga baxaysaa Jabuuti. Laascaano ilaa Yagoori waa 180 kilomitr, 2 saacadood baad ku orodeen. Jabuuti ilaa Gebile waa 150 kilomitr, 2 saacadood ka yar baad ku tegi doontaan haddaad joojini weydaan idabdarradaad ka wadaan magaalada. Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.